Mana degayso Somalilandna, nabad ma noqonayso, mana degayso haddaanan taliskaas aan tallaabo ka qaadin. Maraykan wuu og yahay, Faransiis wuu og yahay, Ingiriisigu way og yihiin, Etoobiya og yihiin inuu taliskan yahay maafiya gudaafada og yihiin. Laakiin awrageedii waa midoo Somaliland Muuse Biixiyo waadna gacan qaban kartaa. Carruurta reer Jabuuti, raggii Jabuuti u dhashay waa kuwan, na gacan qabo Ilahay ka sokow. Bal ila dhegeysta walaalayaal, waxaan doonayaa inaad ila maqashiin raggan maaragtay dalka gacanta ku qabsaday, raggan dalka gacanta ku qabsaday waxaa ka hadlaya. Ila dhegeysta, dhowr arrimood baan doonaya ila dhegeysatiin oon iyadana maaragtay aan faallo ka bixinayo. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ninkaa Canada jooga iyo Maraykan jooga ee duuraya ee shalay tolo lahaa Turkiya madarka in lagu dilo la doonayay, nabadsuguda Jabuuti waa inay disha doonaysay, bababababa. Waxa weeyaan sheekadaa iyo riwaayaddaas waan ka dheragsannahay, waan ka dheragsannahay. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waayo, xaguu ka yimid? Yaa asaasay? Yaa waxaa ka dhigay? Yaa halkaa gaarsiiyey? Qof kale maaha, waa Ismaaciil Cudurgeedi. Ha, isagaa soo qaaday, isagaa waraqadaha u sameeyey, isagaa iskoolka geliyey, isagaa madaragtay masruufayey, isagaa meel kasta soo gaadhsiiyey, kadibna Jabuuti maaragtay meel walba u dhiibay. Laakiin maxay isku qabsadeen isaga Ismaaciil markii ninkan maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir calooshiisa intii ay ka weynaatay oo intii in ka badan uu doonayay, uu heer uu gaadhay inuu madaragtay uu isagu uu is-aaminsiyeba inuu madaragtay meelo istaraatiijiya uu Ismaaciil ku bedeli karo. Taabaa keentay inuu dalka ka baxso. Walay taasuna shaki igaga jirto, walay taasuna shaki igaga jirto, laakiinse waa wax suurtagala oo inuu Cumar Gele inuu Jabuuti inuu ku khaarajiyo waa suurtagal. Marka bal ila dhegeysta Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo caddaynaya ragga dalka Jabuuti gacanta ku haya, xukunka taliska gacanta ku haya, ya taliska Jabuuti gacanta ku haya, ay qaarna ilmaabti iyo ilmaadeer iyo waxay doonaan isku noqdaan Ismaaciile. Laakiin waxaan madaragtay aan aad uga helay, ya waxaan aad uga helay
Jabuutow laba kala doorta dal la bedel dad Badanoo nidaamka baan difaacaynaa Yurub iyo maaha waxa reer Jabuutow laba kala doorta dal la bedel dad reer Jabuuti.
yar suga. Yar suga. Ha, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo madaragtay ragga aan sheegayna ee Jabuuti gacanta ku haya yuu magacdoodii iyo asalaan halkay ka soo jeedaan yuu caddayn uu miiska soo dhigay. Waa uu ku mahadsan yahay. Laakiinse riwaayaddu marka wuxuu sheegayaa dee nin meelka dibadda ka yimiday, meel kale ku dhashay oo aan Jabuuti u dhalan, dee madaxweyne u noqon karaa, agaasimo u noqon karaa, wasiir u noqon karaa, yaa u diidaya? Anigaygan Kanadiyaan baan ahay, hee, oo dee Canadan maaragtay maanta imanka 5 sanadood joogaan waraqadii ku qaatay, dee Kanadiyaan baan ahay. Marka mid buuna ku darin oon doonaya maaragtay in Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inaan u sheego: waar Kanadiyaan waa tahay, waar Suldaan Dabarkaale waa Faransiis, laakiin waraaqadahan haysano waa hadiyad, waa gift, waktigii la doono lagaa qaadi karo, waktigii la doono lagaa qaadi karo, wax laguu samayn karo. Haddaad tahay Canadian iyo haddaad tahay Faransiis waa la mid. Marka inta aad madaragtay aad tahay madaragtay macazuum edab leh, basboorka waad haysan kartaa, waraaqadaha waad haysan kartaa, laakiin maalinta aad ka hor timaadid dowladda madaragtay waraaqadaha ku siisay, intay kaa qaaday diyaaradda ku saaraysaa. Cabdiraxmaan Bashiir, taa madaxaaga geli. Kanadiyaan baan ahay, Kanadiyaan baan ahay, iska ilow. Kanada rag baa u dhashay, asal u dhashay, 300, 400, 500 oo sinadood u soo halgamayay oo malyuumaad baa ku dhintay oo leh.
Oo taliska meesha ugu sarreysa gacanta ku haya, adiga iyo kuwa kula mid ah immigrantka waxaad ku haysatiin dhinac iska dhiga. Isilaali, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirow, isilaali. Aniga qoraalkayga meesha kuusoo dhigay ku yidhi waa lagugu daba jiraa, hadday tahay nabad sugidda Canada, hadday tahay madarag nabad sugidda Maraykanka, hadday tahay nabad sugidda Faransiiska, waxaasoo dhan way kula socdaan. Waanan ku ognahay riwaayadda iyo ciyaarta aad ka dhex samaynaysid ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan kaa dharagsannahay. Dowladaha kugu xidhan ee kaa daba shaqaysanaya ee kugu daba jira eed ka iibinaysid Jabuuti baan beritoola qabanaynaa aniga iyo maaragtay Daahir Axmed Faarax MRD, war waxaas xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Daahir Axmed Faarax wadiga ka hadlayaba xagguu ka soo galay iyo xagguu ka yimidaba iyo ragga kale sheegaysidba. Marka waxa weeyaan dalka Jabuuti nin dambe oon u dhalan xaaraan bay ka tahay, qabiilkii duna noqdo xaaraan bay ka tahay. Jabuuti waxay u soo noqonaysaa, ay u soo gacan galaysaa hadduu ilaar ah raggii 100%, gabdhihii 100% u dhashay asal oo aanan qabiil gelinayn, oo aanan qabiil gelinayn. Qabiilka iyo cudurka waxaa nala soo galay waa ininka, waa raggiina ka yimid Etoobiya, ka yimid Somaliland, yaa qabiilka nala soo galay oo halkaa maanta nagu baabi'iyey 47-ka sano. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiiro, ku soco bal ragga magacooda ii sheeg sheeg iyo xaggay ka yimaadeen.
Laba kala doorta dal la badba dad dhalinyaro badanoo nidaamka waxbaan difaacaynaa Yurub iyo maaha waxaasi. War dalkani maan wareejina mise ma wareejino? Qofka waddanka difaaca waxaa la odhanayaa waddankaba ma dhalan ba, shalay wuu yimiday. Reer Jabuutow, laba kala doorta dal la badba dad dhalinyaro badanoo nidaamka waxbaan difaacaynaa Yurub iyo maaha waxaasi. War dalkani maan wareejina mise ma wareejino? Qofka waddanka difaaca waxaa la odhanayaa waddankaba ma dhalan ba, shalay wuu yimiday. Cabdiraxmaan Tegi mar baa dhegeysanay leh waddanka shalay toona wuu yimiday, shalay wuu yimiday. Maxaa jira hadduu shalay yimiday? Jibuutiyan ma, Jibuutiyan ma. Anu Kanada waxaan joogaa 5 sano, Kanadiyan baa noqday. Maxaa jira? Ila pas Jibuutien, Jibuutien ma uu yahay Jibuutien. Anu ma ogin inuu yimiday waddanka uu ku dhashaa man leeyahay, laakiin haddaad leedahay uba yimideba, ايش فرقه? Xasan Madoobe ma iman, Leeshaca kuma dhalan, Ilyas Dawaladirraba kuma dhalan.
Inuu reer Jabuuti yahay magacda uu soo sheegay o dhanna waa raggay wada shaqaynayeen, raggay ay dibadda ka wala yimaadeen. Isaga laftigiisuna Etoobiya nooga yimiday. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Etoobiya nooga yimiday. Markuu kuleeyahay maaragtay attaque personnel weeyaan, maya, attaque personnel maaha. Waar xaaraami soo galay Jabuuti oo xoolaha iyaga iyo dalka iyaga iyo quwaddeedii maaragtay halkaa gacanta ku qabsaday, waa khalad ay galeen aabbayaasheen, Ilaah naxariistee intii dhimatay. Aabbayaasheen baa khaladkaa galay. Laba jeer bay khaladka naga galeen. 1977-kii kow, markii calanka been abuurka uu Faransiisku madaxa noo gelinayay ee Xasan Guuled la soo geliyey, uu xukunka gacanta ku qabtay, uu kadibna Axmed Diini, Ilaah naxariistay, uu gacanta mariyey. Waa Xasan Guuleed oo dabadhilif u ahaa Faransiiska oo geerise ka yimiday Somaliland. Xasan Guuleed oy Ciise ogaayeen, Ciise ogaayeen, ay Somaliland ogeyd inuu dabadhilif markuu ahaa, dhibtii iyo dhibaatadii iyo dilkii loo geystay, Ilaah naxariistee, abtigay in magaciisii in Maxamuud Xarbi qayb buu kaga jiray. Xasan Guuleed ha qayb buu kaga jiray. Waana midoo Ciisaha Jabuuti, abtiyaaladay iyo Canfarba way ogaayeen inuu Xasan Guuleed dabadhilifaa. Cali Caarif wuu ogaa inuu dabadhilifaa, laakiin lagama hadan. Waa khaladkii ay galeen, ay nagu sii daayeen raggaas. Kadibna isaguna uu baabka u furay Etoobiya, wixii ka soo galaya ay ku shaqaysanayeen iyo Somaliland. Waa midda kow. Kadibna muxuu sameeyey? Wuxuu ku wareejiyey uu meesha xukunka isgarab dhigay oo dilaaga ahaa. Markuu wax dilayo Xasan Guuleed, miduu maaragtay uu kaga duwanaa Ismaaciil waxay ahayd hoosaan buu wax u dili jiray, hoosaan buu gumaday, ayuuna u xil saaray Ismaaciil Cudur Geelle oo nabadsigidda u haystay. Ismaaciil ba khaarijiyaha Xasan Guuleed waxa uu dilayo o dhanba. Waa middaas. Okay, waa 77-kii.
Kadibna 99-kii waa ka ku wareejiyey Ismaaciil Cudur Geelle xukunkii, oo ilaa iyo maanta aan la kaca kufayno. Macnaatu Xasan Guleed muxuu hayay 22 sannadood? Ismaaciil muxuu maanta hayaa? 25 sannadood. 47-kaasi horta waa kaas Faransiisna nagu dilay, raggaasuna nagu dilay. Markaa buu Sheekh Cabdiraxmaan Basiir ku leeyahay, maxay yihiin raggaas? Xaggee ka yimaadeen? Xaggaa bay ka yimaadeen? Babababa, maxay u noqon kareen maaragtay madaxweyne? Waa fatuush, waana tuu kula shaqaysanayo Daahir Axmed Faarax iyo riwaayadda Emerdega ay nabadsuudda Faransiiskuna ay dhabarka ka taabatay. Faransiisku wuxuu ku fiican yahay uu riwaayaddiisa ku wadaa laba, saddex nin, afar nin buu maaragtay dhabar ka taabsadaa. Ya ka dhacami dhabar ka taabsadaa, Daaf dhabar ka taabsadaa, Cabdiraxmaan Boore dhabar ka taabsadaa. Riwaayaddaas waan naqaanaa. Teegsi hadday noqoto, kii kale maaragtay Gadabuursi, riwaayaddaas waan naqaanaa. Laakiin dee wax soconaya maaha, way dhammaatay, way dhammaatay inuu nin dambe oo aan Jabuuti u dhalan xaaraami ka tahay. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirow, waan soo taaganay maanta. Anigana mid baa iga go'an, anigana Suldaan Cabdilla Dabarkaale aabbayaashay khaladaadka ay galeen xaaraan bay ka tahay. Waana midoo waxaan ku dhimanaynaa oon ku dagaaltamaynaa ilaa iyo inta u dambaysay naftu nagu jirto inaan Jabuuti aan xalaal ka dhigno, oo wixii u dhashay, wuxuu Ilaahay ku abuuray ee xaq u leh inaan gacantooda ku soo celinno. Taas waa male madaragtay gorgorta male. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirow, intaabaan kaaga baxay. Marka waxaan ku leeyahay, taladaan kuu dhiibo, Soomaaliya iyo Soomaalida la ciyaar kubadda. Haddaad doontid Etoobiya ka ciyaar, haddaad doontid.